Difaaca reer Faranse ee Raphael Varane ayaa la filayaa inuu ka maqnaan doono kulamada adag ee Manchester United ku soo foolka leh toddobaadka dambe, sida ay sheegeen warbaahinta Faransiiska iyo kuwa Ingiriiskuba. Laacibkan oo ku dhaawacmay ciyaartii finalka ee UEFA Nations League ee uu Faransiisku koobka qaaday, waxaa garoonka laga saaray daqiiqadii 43aad ee kulanka kadib markii uu garoonka dhex fadhiistay, iyadoo markii uu dibadda u baxayna lugta lagaga xidhay baraf si aanay barar u sameyn. Wargeyska L'Equipe ayaa sheegay in baadhitaano lagu sameeyey Varane ay muujinayaan inuu muddo ka maqnaan doono garoomada toddobaad gaadhaysa. 80 jirkan oo uu dhaawiciisu yahay muruqa kubka ee lugta midig ayaa la filayaa inuu awoodi doono inuu ka qayb noqdo kulamada toddobaadka soo socda ee kooxdiisa, gaar ahaan ciyaarta adag ee Leicester City ay Sabti la ciyaari doonto kooxda Manchester United. Manchester United ayaa sawiro ka qaadi doonta ciyaartoyga Varane si ay u ogaato inta uu leeyahay dhaawiciisu, markaasna ay usoo bixi doonto muddada rasmiga ah uu maqnaan doono. Geesta kale, xogaha ka soo baxay kulankii UEFA Nations League ayaa waxay tahay Karim Benzema iyo Kylian Mbappe qarsoodi maaha xiriirkooda wanaagsan ee saaxiibtinimo ee ka dhexeeya, waxaana isfahamkoodu iyo isku soo dhowaanshahoodu sii fiicnaaday intii uu Karim Benzema kusoo laabtay xulka qaranka. Labadan ciyaartoy ayaa xaddii ku hogaamiyey xulka Faransiiska inuu ku guuleystay UEFA Nations League, iyadoo uu mid waliba dhaliyay hal gool, sidaas oo kalena ay ahaayeen ciyaartii semifinalka ay la ciyaareen wadanka Belgium. Karim Benzema iyo Kylian Mbappe markii ay soo dhammaatay ciyaarta UEFA Nations League ee koobka qaadeen, ayay labadan ciyaartoy sameeyeen fal ka nixiyey PSG kana farxiyey kooxda Real Madrid, kaas oo muujinaya in sida ay labadooduba hore ugu sheegeen warbaahinta. Ayuu Kylian Mbappe sidoo kalena waxa uu sheegay inuu rajadiisu ay tahay inuu ka ciyaaro kooxda Real Madrid. Sidoo kale, halyeygii hore ee kooxda Manchester United Rio Ferdinand ayaa rumaysan in mulkiilayaasha kooxda Newcastle United ay bartilmaamsan doonaan suuqa bisha January ee xilli ciyaareedka dambe xidiga da'yar oo u dhashay waddanka England, halkii ay dibadda ka doonan lahaayeen ciyaartoyo cusub. Sacuudiga ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay la wareegay kooxda Newcastle United iyagoo ku iibsaday lacag gaadhaysa 305 milyan oo gini, waxayna hadda ka shaqaynayaan sida ay ula soo saxeexan lahaayeen ciyaaryahano tayo sare leh iyo dibudhiska oo dirbo la bilaabay. Ugu dambeyn, xidiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Chelsea ee Mason Mount ayaa shaki geliyey fursadda ugu guuleysan karayo abaalmarinta xidiga adduunka ee Ballon d'Or, laakiin waxa uu xusay in rajadiisu ay ahayd inuu ka mid noqdo liiska gaaban ee tartamayaasha ee dhowaan la soo saaray ee uu ka midka yahay. Ciise Ibrahim Tony, Horn Cable TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.